Hadday akhrisa meesha message ku yaal ee Faranko goormuu dembi noqday qoraalka la akhrinayo?
Maya, markay akhriso way xanaaqay.
Iyo Faranko waa lagu dulminayaa. Liibaan waa kaa gardaran yahay Liibaan.
Ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay? Hadalka ma dhamaysatay? Ayaan. Ayaane. La ii kaadi malyuune ayaane, aniga I'm serious.
I know.
I'm deeply serious.
I know.
Aniga ninkan waxa la iga siiyo waa fahmi waa ninkan aniga inuu ammaan isiiyaan rabaa. Walaalay, hadduu ammaan isiiyo ninkaan ma dhimana?
Mm-mm.
An ninkaa ammaan ha isiiyo, miyuusan muslim ahayn? Ilaahay miyuusan aqoonin?
Malyuunaa tiri wiilkayga waa malyuun.
Baan waxaa yidhi mataqaanaa mayaanba wuxuu yidhi mataqaanaa 70.
Huh? Ma ammaankaaga waa inaa heshaa. Faranka in lagu dulmiyo ma aha, walaale.
Marka oo wax kale waayo, wax kale marka uu waayo, uu arkay inaa ignore garaynaayo, Sharma Boy iyo sheekadiisa iyo filinaan loo joogin uu soo alifaya, may fahan waa
Faranku ammaanku jecel yahay, walaale.
Maya, aniga ammaan ha isiiyo walaale. Ani ninkan waa dhibsaday, ninkan ani waa dhibsaday. Ninkan markuu TikTok soo galaayo waa ogeyd saa ugu yiilin jiray. Yaa sawirkiisa inuu ii saarnaan jiray waa ogeyd. Ninkaa caaqibo ma lahan, waa doqon, waa doqon, caaqibo ma lahan. Aniga ammaan
Ama Faranko, war baan kuu hayaa. Shala waraan soo maqla.
Hay.
Ninkan macallin waxaa u ah oo hadda tababara Maajogo. Mar dhow buu inta mayg inoo qaato buu cay baallaha inooga rifayaa. Ilaahay baan ku dhaartee, shala waxaa warkaas qarxiyey ninka la yidhaahda Maajogo. Awal wuxuu oran jiray ha dadkaas yarkaa iyo masaakiintaaba. Hadda wuxuu bartaa sida mayga naag nimaa naag iska Nimaa wallaahi billahi ma ilaahow yaa Maajago hadda keena.
Balaayo kula heshiisay toddoba waran wadnaha kaaga dhac.
Nimaa naag iska celin rag ba iskama celiyaa la yiri. Waa in naagaha laga bilaabo ayaga, waa in la caayo.
Alla maanta warkiisa waaye.
Saasaa la keena. Waraan ku hayaa.
Haye.
Maama Farankooy, ninkan waa la tababaraa, kalaasiyuu qaataa Maajago oo wuxuu yidhi qabiil iyo qoys iyo naag iyo nin midna ha u joojina, afka kaga kaadi buu yidhi. Juuqtii kuu daqaada maygeeday dheh, soo fariisa dheh, ha u kala joojin. Marka warkaasaa kaa dambeeya. Waa xanfireesha, waa aniga iyo adiga keliya, ummadda kalena ma maqlayso warkaas. Anaa wallaahi ku haya, public buuna ka yidhi qolka Siciid laba nin buu shala ka yidhi. Dagaalba ninkan waa la tababaraa. Marka carar carar iyo qolka carar iyo waxaas waa daayiye. Sidii ninaa naag iska celina nin iskama celiyaa la yidhi. Qofka ugu horeeya uu may ku qaadan doono ma adigu noqon doonaa mise anigu noqon doonaa?
Gabar Mudug, hal mar waxaa ii dhiibtaa moderatorka. Please.
Garan maynaan ku ir ma garanayno, laakiin waa laynoo soo socdaa, waa laynagu dhammaanayaa.
Hal mar moderatorka ii dhiiba hal mar, please.
Tababar buu noo soo
May maqashaa ayaan?
Haa macaanto, ani mahaye Galmudug waa qolkeedii.
Aawe Galmudug, aawe?
Fog waa imaanaya, waa maqantaa laga yaabaa. Marka hadda maaji kalaasidiisii masoo qalin jibir biyaa?
Calaa kulli xaal, malyuunay, hadduu soo qalin jebin lahaa iyo jaamacad hadduu geli lahaa iyo jahanaba hadduu geli lahaa, asagay u taallaa, may fahantay? Aniga waxaanba dhibsanayaa oo idhibaysaba intaan Liibaan soo hor fadhiisto inaan la hadlo ama aan wax la sheergareeyo. Qofka bini'aadanka ah marka aa fiirisid oo fiirisid, soo qofku mar uu kaa dhinto ma jirto yaa oo aadan rabin inaa waxba ku darsatid oo aa rabtid inaa isaga fogaatid. Aniga Liibaan go'aanaan ka gaaray, go'aankaas oo ah
Advice ma ku siiyaa? Qol hadduu saaran yahay, qol hadduu saaran yahay oo xataa uu ku caayayo, go away, isaga tag, isaga tag, ha soo qabsan, ha dhegaysan.
inaana Ha, waa dhibsada Aniga ninkan walaale.
Isaga dhaqaaq. Ha isa wallaahi bilaahi qolkaagana kuugu imaan maayo, kiisana aadi maysid. Qol buu saaran yahay. Haddaad xataa qolkaas qofa qolaad jecel, dad badanoo waxaa jira oo qolalka inta soo qabsada aanan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi una qabsanin. Hadday xataa wax iga sheegayaan, I never mind baan dhahaa, waa ka tagaa. Ma fahantay? Waxaan ku oran lahaa haddii qofku dhibo, horta hadduu qofku ku dhibsado waa karaahiyo. Hadduu qofku ku dhibsado, walaalkaa ama waalid ha ku ahaado ama macaariif ahaado ama dad isyaqaan ahaado, hadduu ku qabso qofka haddaad karaahiyeysatid oo nacdid meeshuu taa saaran yahay. Qolal waxaa jira markaan saa usoo fiiriyo waf aan ka siiyo tuuraa jira oo xataa aanan fiirinin, iyo kuwa intaan hoos iska fariisto aan iska dhegaystaa jira, iyo kuwa aan soo qabsado Adaa abaayo caafimaadkaaga, because qof waxaa la yidhi mulucaa la yidhi wiilash naf buu la cararaa, wiilasha yararkaayo kurayadaana ciyaar bay u dilaan. Wax adiga ku dhibaya baan asaga dhibaynin. Marka wuu iska imaanayaa meeshii, waa iska imaanaysaa. Marka haddaad saasoo kale tahay, intuu xanuun kugu dhici lahaa, because aniga naftaadaan jeclahay, intuu xanuun kugu lahay meelaha laygu caayo iyo naagahay hasanta u fiiriya isaga tagaa. Ma kale hadda xakaan cayma taalle. Waagii Facebook aan joogi jiray oo inta qol anigu aan saarnaan jiray Facebook waa dhex wareegi jiray. Qolkaan arko inay ku jiraan hataa un tuuri jiray, waa isaga tegi jiray, mid kalean geli jiray. Mana qabsan jirinin, mana dhegaysan jirin. Maxaa cayadeeda u dhegaysanaa? Weligaa xataa haddii aad qof aad mayg la qaadanaysid oo ku caayayo, hoos baa loo galaa. Adoo meeshii saaran baa hoos loo galaa, dhag cayda xataa lama dhegaysto. Dadka maygaga qaado professionalka way ka dhuuntaan cayda. Soo qabsada qofka ha maqla caydiise. Marka sida qof layn soo wacay oo kale iska dhigaan TikTok. Marka waxa weeye waxa naftaada dhibaataynaya.
Caano waa mahadsan tahay.
Farankoy yaa ka tag, ka tag. Mar hadduuna kaa xishoonayn, eedda aa u tahay, aad abisay in badan baa anigu arkay adoo abinaya. Aniga because Abtiliibaan aakhiraan ku arkaya adoo qaawanaya, anoo qaawan buu dhahaa. Haye, 70 jeer baa ii qoran. Hadda wuxuu yidhi 71 baad maraysaa. Waa iskala kaftamaa, aniga ima baadar garaysa wuxuu idhahayo. Marna waa ku tufaa, waa caaya.
Kaftankiisa aniga maba rababa inaan wax ku darsado, maba rababa.
Ka carar mee.
Inaan la hadlo maba rababa. Qof laga laayaa amaan isii asaga ka hor ma arkin. Bismillaahi.
Abaa Qolkan haddaad soo gashid, aad soo inaad gashid rabtid oo asagu saaran yahay, aayar mataqaanaa hore iga gudub, qol kale iska qabso, kaagana kuugu imaan.
Waaba Meeqa mar fiiri, Aniga ayaan saaxiibaan lahay.
Saas samee.
Meeqa maraan arkay asagoo halkaas saaran oo qolka hore aan iskaga booday, may fahantaa? Asaga wuxuuba yaqaanaaba yaa qolalka aan tago wuu tagaa, laakiin markaan arka badanaa wallaahi waa isaga tagaa. Iyo bilaahi iyo tollaahi, inta qolkan uu jeer uu saarnaa oo aniga aan intaa asaga ku arkay aan ka baxay, caqligaaga ma geli karto. That's what I do.
Ee waxaan ku weyna ada Liibaana ka ordoysaa miya?
Haa, ma rabo. Adiga iyo saado iyo qolkiina waxaa cararay.
Waalay, ma ogeen. Maya. Haddaa opinion haysatid, dalaq soo dhe, dhulkaan u dejinaynaa, waa hadle. Maxaa markaa dhammaysatid oo baxdid, markaasay adaaba warwareegaa horjoogoynaa meele.
Waayo, waa ka xumahay wallaaha.
Wallaahi inaan dareensiiye xataa ma rabo, inaan dareensiiye xataa ma rabo. Markaa arka meesha asagoo saaran ama ka hadlaaya, gasaa iska siiyaa. 100 qofaa Boqolaalaa ku jirta meeshan oo qol oo la geli karo.
Wallaahi waa ka xumaa. Abtiliibaan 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 Haddaan wax u kaadi, maama Farankoy.
U sheeg Malyuun la hadal baay.
Abtiliibaan, message baan halkan kaaga dirayaa. Abtiliibaanow, qofku marna wuu kaftamaa, marna waa serious. Waxa kaftanka ah waa la joognaa baraha bulshada. Aniga way baloogi jireen AJ family iyo kulligood oo dhan, because caydayda oma adkeysan karaan. Iyagoo xataa i caayaya, anigu waa la iisoo sheegaa, dad baa korka inta iiga soo duuba iisoo diri jir. Marka mana kala jeclaan jirinin. Markaa rabana waa iska galaa anagoo intaas soo dirirnay, because anigu social mediaha qalbigayga ma galo. Afkaasaan ka caytamaa, ka caytamaa. Wixii caayayana waa arkaa, wixii amba qur-aan ma akhriyo. Laakiin waxa hadduu qofku dhibsado isnaa fan. Maama Faranko abaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana jeclayn wax qalbigaaga gala oo dhibaataa, inaana kuu jeclayn, somaada garanin, nacaybna inaana kuu caayin. Qofkii aad saa u dhibsatidna ma jecli. Abtiliibaanow, message-kan waad dhegaysan doontaa ama waad maqlaysaa. Waa ku baryaa, please and please, maama Faranko ka leexo. Qofku hadduu aad isfahmi weydaan, Ilaahay wuxuu adduunkiisa u ballaariyey labadii isfahmi weyda inay ku kala socoto. Ha la kaftamin, ha la bahalkiyeynin. Abtiliibaan joqjoqada ma daayo, wuu yaqaanaa. Wiil aan habaryar u hayo, wali cadda la dhaho, Maraykan jooga, iyo asaga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isku dabeecad. Halkaasuu inta noo fariisto wuxuu oran jiray matata qayan qayan matata, anaguna caayaya, gabdhaha walaalihiisu caayaya. Markaasaa naftu naga dhacdaa, wiilkaas xunkaa ey haddii la dilo iyo haddii lagu qayliyo bababa walaa caddaa la dhahaa. Haddaan Maraykan tago wallaahi waa tusayaa, waa isku nooc matataqoyan. Gabdhihii baa walaalihiisa caayaya. Markaasaan garaacnaa, markaasaan dilnaa, markaasuu halkaasuu fadhiisanaya, markaasuu oranaya halkaa maantana halkaasuu fadhiya, dhiiquu sii daynaya. Marka kaasoo annaga waagaa social media noo soo fadhiisan lahaa, timaydu kuma hareen. Marka waagaan matataqoyan dhihi jiray bay soo waceen, walaa caddaan ka baran, isagaana baray. Marka waxa weeye dad waxaa jira ee iska kaftamo keer buu waa Anigoo xaafadahaas luuq inta moolka dhex maraya ee Minneapolis 24-ka buu yidhi, "Sug, sug, abaaye, abaaye, sug." Saasaa u fiiriya, suy hoogay, abaaye, waa barartay, naag baan ku moodayay. Wuxuu doonuu ku dhahayaa, wuxuu doono. Haasaa inta u fiiriya, waa ku aqaanaa baan dhahay, aniga dhiigga igu karin mayse. Waran adoo yar baan ku aqaanay. Marka exactly Abtiliibaan iyo wiilkaas aan habaryarta u ahay waa isku nooc weeye. Marka Abtiliibaanna messagekaas waa u diray. Maama Faranko ka leexo, Maama Faranko ka leexo, daaye Maama Faranko. Wallaahi war aniga fadara ahay, fadaro dhiiqa ayadaa ii bixi. Markay caayaan oo dhiiqay dhahaan baa dhaha, aniga dhiiqa in adeertayba YouTube-kayga meeqaa dhiiqa saaran intaas intaa malyan dhiiqaan kusoo qortaa in adeertay Faranka ii bixisay, waa ku faanaa. Ha, Maama Faranka ii bixisay, maxaa dhacay?
Waa run.
Waa ku faanaa. Markaas dhiiqadiiba iyadoo ii bixisay baan hadda marmarinayaa. Waa aniga habeenkii dhawata lahaa, waxaan abaayay naxlina ma lahan, waxba naxli ha u qaadanin. Aftiliibaanna wallaahi billahi talaa inuu wuxuu rabaa asagoo kugu ciyaaraya, adiga dhiigga kugu karsiiye, ignore garee. Ignore garee.
Maya. Aniga meesha layga taabtuu yaqaanaa, aniga meesha layga taabtuu yaqaanaa.
Liibaanow, kaftanka ka daa.
Mar alla markaan qol ku jiro ama aan qof la murmaayo, hoos wuxuu ku soo qorayaa laba kalmadood: "Adkaatay, ka fogaada Sharma Boy." Sharma Boy oo meesha joogin oo hadalkiisa lahayn waayaa, ka fogaada Sharma Boy. Shooladiisa ka fogaada, waaba kelmad uuba ila bartayba.
Ha lagu socduu ka wadaa markee.
Haa.
Ummadeena mu ahan, wuu ku weydiinaya hadda habeenkaas aan su-aalaha i weydiinayay, Maama Faranka hoos fadhidu arka su-aashu i weydiiyey, fanaaniinta hebel iyo hebel iyo hebel iyo keefan ka saari lahayd saani Sharma Boy. Maama Faranka dhiiggaa ku karay, waa soo fuushay, mulaf bay naga siisay annaga dhan. Soo waay wuu yaqaanaa, furaheeduu yaqaanaa. Ilaahay waa runteeda. Wallaahi
Waa aragtay wiilkaada qofka ku dhegan. Aniga waxa waaye maaday arkin anoo Sharma Boy ka hadlaaya, anoo hadalkiisa soo qaadaya. Wiil yaroo eedda aan u ahay waaye, wanaag iyo sharaf iga mudan yahay, may fahantay? Ninka mar kasta afka ku cadaysanaya asaga waaye oo meel walba ku dhegan.
Isaga ay weydiiyaan ku yidhi su-aasha adigana hoos
Maya. Waxaa u hayaa, ayaana u hayaa sheekada.
Maya, Liibaan waa wiilkayga, anaa kaa ceshanaayo. Malyuunna hadda waxay tiri hooyaan u ahay, marka malyuunay naga qabo. Liibaanow, kaftankan ma ku socdo Faranko, ka dhaaf, raalli ahow dhe, soo qabso, hadda hoosaa joogtaa, soo qabsa, soo hordhe eedadaa.
Wuu carara, wuu qaracansan yahay. Wuxuu yidhi Malyuun iyo Farankaa heshiiyey, tacsiyaa u taallo.